Markaad Qardho maraysana gobolka Sool xadkiisaad soo gelaysaa, halkaasaad soo raacaysaa, waxaad ku imaanaysaa bartamaha magaalada Garowe, togan weyne la yidhaahdo Aarisha toga magaciisi maadhu taxmarkeeda loo samaynayo togii biyo shub. Toga magaciisiisa xusuusta, toga weyne magaalada badha, waana laba jeer xadku halkaa.
Xagee sheegaysaa toga xageeya?
Garowe magaalada
Soo qora toga magaciisa, soo qora toga, waa toga magaalada kala bara haddii la ku yahay.
Waa toga Magac weyn buu leeyahay.
Maanjo iyo magac adu magac baa laleeyahay.
Aa, waana bartanka magaalada
Bixin miyaa la yidhaahdaa toga? Magac uu leeyahay.
Bye bye. Bye bye.
Ku qornay commentiga bay.
Bixin wuxuu biyo shubaa.
Maqasho.
Manja maqasho waa yaaheeda, waa halka, waa Laascaanood. Manja maqasho
Toga waxaa la rabaa war toga magaalada mara ee u dhow iskuulka secondarygii Gambool.
Gambool.
Toga u dhoweeya.
Gambool. Gambool baan idhaahdo toga meelageeda, Gambool baan idhaahdo. Gambool waa gudaha gobolka Sool. Gambool baan idhaahdo, very good example. Marka wareegaana intaas ku wajahaya magaalooyinka dambe haddaa dul istaagaya, magaalooyin dul istaagi karayo maaha oo dee waa magaalooyin aan cidi tiraba iyo carab kusoo koobi karin.
Abwaana, markaa Sanaag oo dhan uga wad, dushaad ka marto, waxaad ka soo Ilaa Boosaasaad isku xidhay.
Sanaag.
Haa, Sanaag hoos baad soo gelisay.
Jawooyinkaan raacay. Haddii aan gudaha galo, gudaha gobolka Togdheer.
Muhiimiyaddu waa jahooyinka.
Gudaha gobolka Togdheer magaalooyinka uu xukumo degmada Oodweyne waxay xuntaa ilaa Dhoqoshay iyo dhulkan maqasha maxaa maqaxdheerta iyo intaasay xukuntaa sare oo magaalada kor ka saaran. Magaalada Burco waa district yar buu xukuntaa degmada Burco.
Abwaanka kool baa soo galay. Ku soo abwaan.
Siida abwaan, koolka joojiya dhe, koolka yaa lagaa joojiya abwaan. Siida Burco iyo xaggaana inaad dul istaagtidna waa la rabaa deegaanadoo dhan. Abwaan, ma joogtaa? Muraad abwaanka miyaa la laaluushayaa? Dib laaluush baa socda, waa shakiibe.
Bow ka saar baa ku bilaabay, meel daran buu galay abwaan.
Iga Saar baa bilaabatay. Inaa lilaahi wa inaa
Wararka Khayr qabihii reer buu isaga dhigaya waryaa khayr qabe.
War abwaan, ma joogtaa?
Abwaanka
Warmee waa
Nin weyn ma tiidi.
Madaxweyne.
Nin weyn baa Nin weyn inaad noqoto weyn adeero reer.
Madaxweyne.
Mararka qaar dhabaco wax walba lagama jaabo laan dheere dhabaco wuxuu iska kaftane.
May Inta abwaanka soo noqonayo, madaxweynaha su'aal weydiinaya.
Wareedhe Bal anigu waqti badan.
Waayahay dhamow, siidaa garaa abwaankii waa la waayey, siidaa dhamow.
Anigu abwaankaasaan isku aragti iyo isku dooda.
Haa, nimayo aniga
Saddexdaa gobol xukumaan sii daaya.
Haa, horta weel horta
Bal siidaa xuduudoo dhan u dulmar dadka si ay u fahmaan. Siidaa garaad, waa lagu maqlaa.
Maya. Horta ma waa lay maqlaa. Haa, horta waa idin salaamaya. Aniga weli dee afradii noomay gaadhinoo hadda aniga waa 6:38, xoogaa baa noo toban baan afurnaa. Marka waan soo yar koobayaa horta. De horta waa dooda doodaysan, doodaha wanaagsane manfacala bay ka mid tahay dadku inuu wax kala faa'iido oo maaragtay Soomaalidu waxbay kala caydhsataabe in la ogaado sida ay tahay wax loo ogaado waa muhiim. Horta niyo sida marna waa qabiil oo idinkaa sheegay oo dee ninkii Axmed Shire Cali Baandi baabali yaaba heestiisa ku jirtay ummadihi qabiilkiyo qarannimadu waa laba, marka isma khuseeyaan labadaasi. Marka laakiin iminka wixii burburkii ka dambeeyey iyo maamul goboleedadu hadda sida ay u shaqeeyaan oo la rabo inaad fahantaan wacyiga hadda jira, dee qabiil bay iskaga baysgaraysan tahay inta badan. Horta marka la yidhaahdo system hadda waqooyi bari, waqooyi galbeed, goboladan Hiiraan waa institutions, waa system. Systemkaas marka magaca lagu dhawaaqayo magaca qabiilkama dhex aragtaan, waa magacii uun. Hiiraan waa de Hiiraan, Jubbada Hoose waa Jubbada Hoose. Marka adduunka waxaa wax loo xisaabiyaa juqraafiyadda. Mar haddii dalka dowladi ka jirto oo dalku uu dal yahay xorriyad haysta, Waxaa la xisaabiya qabiil hebel baa halkaa degan, qabiil hebel baa halkaa degan lama yidhaahdo. Waxaa la xisaabiyaa systemka. Waddanku markuu xorriyadda qaatay sideed gobol buu ahaa, bal lixda koonfureed halka ay dhig, labadii waqooyiga waxaa la odhan jiray waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Magacan maalintii la samaynayey ee akhyaartu ay isaga yimaadeen, dad aqoon ballaadhan leh oo juqraafiyadda fahansan oo magacani inuu yahay magac siyaasi ah fahansan oo og in magacani uu sideedii gobol ee dalkan markii xorriyadda qaatay u diiwaan gashanaa inuu yahay adduunyada laga yaqaano UNICEF iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo FAO iyo hay-adahan maaragtay institutionskan caalamiga ah ee Qaramada Midoobey oo dhan ka diiwaan gashan, magac soo jireena oo asala buu ahaa. Markay magacaa doorteen, wadnahay ku dhufteen waxalla wixii maaragtay nidaamka waqooyi bari hadda diidan oo dhan bay wadnaha ku dhufatay. Inaga oo aan dhulkeenna la joogin, imise sanaa lagu qaadanayay maamul ay lacag ku qaadanayeen? Imise maamul aan dhulkii uu joogay haafan haaf gacanta ku hayn adduunka lacag ka qaata hadda oo institution leh? Waxa inagu aynu wax ku weynay waxay ahayd maamul magac le gacanta kumaynaan hayn, maamulla ina sheeganaya. Markaaynu ka dacwoonana magac qabiil baynu dunida la tegaynay, waxaynu odhan jirnay reer hebel iyo reer hebel baanu nahay oo dadkaasi dhulkayaga ma xukumaan, magacaynu wadanaana qabiil buu ahaa. Saasaan aad laynoogu dhegaysan jirin, laakiin dagaal badan baynu soo gallay, maasha Allah. Gobolka waqooyi bari iyo gobolka waqooyi galbeed waxay ahaayeen labadii gobol ee waqooyiga, midna Hargeysa laga xukumi jiray, midna Burco. Gobolka waqooyi galbeed waxaa aad uga ballaadhan gobolka waqooyi bari la yidhaahdo. Labadaa gobolba raggii lixdamaadkii ilaa iyo dhicitaankii dowladda barasaabada ka soo noqday, laba saddex nin mooyaane, aqoon-yahano Warsangeliya Dhulbahantaa bay u badnaayeen: Ismaaciil Cali Geldoon, Axmed Jaaco Jangeli, Sarkhaan, ninka la yidhahdo Abshi Saalax Maxamed oo markii dambe boqor noqday, nin la odhan jiray Maxamed Geela Cabdi oo reer Taleex ahaayoo asalkiisa laygu yidhi wuxuu ahaa reer Kenya oo aqoon-yahan ahaa, nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Beledweyne ku dhintay oo accident ku galay oo la odhan jiray Xasan Ugaas ahaa oo la odhan jiray Godane. Raggaasaa barasaabi ka soo noqday, iyo nin Abgaalahoo la odhan jiray Cali Faaraxaayow. Maadaama waddanku uu sideeddaa gobol ahaa, gobolka waqooyi bari, ilaa magacii waqooyi bari baan xisaabinayaa, xagga waddada Berbere markaad aaddo, adigu degmo walba waxaad xisaabisaa markaan magacaabo cidda degan, ama haddii degmada kale ay cidi degan tahay aanay lahaynoo dee la wada degan yahay oo dadku deegaan buu wada xogay, xuduudooda is soo galaa. Xagga Berbere marka la aado oo Burco laga tago, dhinaca Berbere loo socdo oo waqooyi galbeed loo socdo, gobolka waqooyi bari wuxuu ku ekaa inta u dhaxaysa Hudisa iyo Shiikh. Buurtaa marka Hudiso loo dhaadhacayo, halkaasaa birta dheeri ka taagneyd oo kala qaybin jirtay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waa xagga waqooyi galbeed ee galbeedka, haddaad i fahanteen. Qofkii waddadaa maray baa garanaya. Degmada Shiikhna waxay ahayd gobolka waqooyi bari, degmada Berberana waxay ahayd gobolka waqooyi galbeed. Weligeed degmada Berberi ma noqon waqooyi bari, ma noqon. Intaa ma layla gartay horta? Dhinacaa waa layla fahmay?
Waa lagula garta, waa lagula fahmay, haa. Shaashadana ii garaaca, shaashada meel fiican ii geeya.
Waqooyi galbeed marka la aadayo oo xagga Berbere loo socdo, ilaa jihooyinku waa waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo galbeed, waa afartaa, waa north, south, east and west iyo afar ka dhex baxa. Fasalka shanaad baa lagu dhigtaa iskuullada, kulle anagu aan kusoo dhigtay in ardayga la baro jihooyinka sideedda ah, afarta originaalka iyo afarta kale ee ku dhex jira. Qofka hadduu sideeddaa fahmo, Googleka shalay la sameeyey, Muusow, cid waliba waxbay ku gurtaa. Waa dadkii miyiga ka yimi ee Google ku indhaqaaday. Afartaa jiho ee north iyo south, east iyo west, markaad sidaa iminka intaad diilin u jeexdo, aad si tii Kristanka cross ku samayso, xagga sare waa north, xagga hoose waa south, xagga midigtu waa bari, xagga kalena waa galbeed.
Afarta emtiga ee maqan waa waqooyi galbeed, Koonfur galbeed, Koonfur bari iyo waqooyi bari. Marka waqooyi galbeed markaad aadayso, xagga Berbera aadayso, halkaa u dhaxaysa Shiikh iyo Hudisa ayaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari kala baraysay. Oo markaad Hargeysa ka timaada, Burco kusoo socoto, markaad Hudiso godka ka soo dhaaqda, buurta soo fuusho, intaadan magaalada Shiikh soo gaadhin, bir baa halkaa ka taagnaan jirtay lagu odhan jiray.